Khawaarijta naflacaariga ah ayaa maalinba maalinta ka dambeysa firxadkoodu waxay usoo gacan gelayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigayaa tiro khawaarijta ka tirsan oo u gacan galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, iyagoo kasoo baxsaday cadaabtii ay markaasi ku hayeen khawaarijta ilmahaasi soo qalday, godadkana nolol adag ku marayo. Barnaamijkan ayaan idinkaga dabagey doonaa ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Buuloburte oo ayaguna talis ciidamada maleeshiyaadku ay lahaayeen oo laga soo helay waxyaabo dadkii ka yaabiyey ayaan barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalka lagsaara. Shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu warbaahinta ka sheegay in degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu duqeeyey shir ay horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay isugu yimaadeen, halka oo 11 horjooge lagu dilay, halka khawaarijkii weynaa ee Kaba ku dukadana dhaawac garaab ah halkaasi looga qaaday. Dhimashada horjoogayaashaasi kadib waxaa bilowday firxad aada u weyn oo khawaarijta ah, iyagoo markaasi isku dayaya in ay markaasi naftooda la baxsadaan. Waa lix ka mid ah khawaarijta argagixisada ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada gobolka Hiiraan oo saakay isu dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 27aad ee fadhigeedu maalmahanba uu yahay deegaanka Teedaan ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Raggan aad arkaysaan ee khawaarijta ahaa, islamarkaana soo baxsaday, ciidankana soo micin biday, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay la kulmayeen duqeymo iyo dagaallo isdaba joog ah oo ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cir iyo dhulba. Waana rag ka mid ah raggii maalin ka hor lagu soo bandhigay iyadoo markaasi la baacsanayo muuqaaladooda daroontu ay soo duubtay. Ciidankan soo goostay ee khawaarijta ah, qaarkoodna ay hubkoodii la soo baxsadeen, ayaa hadda waxaa lagu hayaa deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ee qaybta 27aad ayaana hadda gacanta ku haya, waxaana loo sii gudbin doonaa markaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Macwiisleyda ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, deegaano markaasi hoostaga degmada Aboorey iyo Buuloburte dhexdooda ah oo ay maalmahanba khawaarijta ku ceyrsanayeen, ayaa waxa ay tageen talis khawaarijta ay markaasi ka faramaroojiyeen oo markaasi ay ka carareen. Halkaasi ciidamada Macwiisleyda halkaasi ku sugan oo aan la hadalnay qaar ka mid ah ayaa noo xaqiijiyey in ay taliskaasi ay wax alla iyo wixii yalle kasoo qaateen, agabkii ay wax ku karsanayeen iyo sidoo kaleeto waxyaabo ay la yaabeen oo maandooriyayaal ah oo halkaasi ay kasoo qaadeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha halkaasi laga soo qaaday saliido nooca ay yihiin la fahmi waayey oo aanan ahayn saliidaha caadiga ah ee la cuno, iyo sidoo kale maakaalka xoolaha loo dhigo ee dabcan saliid macsarada la shiidaya laga bixiyo, taa oo iyagu cunto ahaan ay u isticmaalayeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee halkaasi lagu arkay waxaa ka mid a maandooriyaasha hadda magaalooyinka ka jira ee dhalinyarada Soomaaliyeed caafimaadkooda u daran ee looga digo ee bilibiliga iyo ay ka mid yihiin in goobtaasi loogu tegay. Khawaarijtu dhalinyarada ay soo qaldeen nimanka madaxyaweynta ah ee iyagu markaasi dhiigooda ka macaasha, diintana ku been abuurta ee dhalinyaradan marin habaabiya, waxay isugu daraan marin habaabin diineed iyo sidoo kaleeto maandooriye, sixir iyo waxyaabo badan oo qofka joogitaanka maskaxdiisa lagu bedelo, si markaasi uu ugu arko waxan uu ku jiro wax aada u fiican oo markaasi uu ku gaarayo janno. Khawaarijta hadda waa gabal sii dhacaya, waxaadna arkaysaa siyaasiyiin ka mid ah kuwa ugu magaca leh dalkeena Soomaaliyeed, islamarkaana hore usoo maamulay ama haddaba hanka leh inay maamulaan, oo maalin iyo habeen la taagan wadooyinka dalka khawaarij ayaa la wareegaysa, oo dabcan in ay kursiga tagaan oo ayagu ay madax noqdaan haddii ay waayaan ka jeclaan lahaa in dalka guud ahaan ay khawaariji la wareegto haddiiba ay waayeen kursigooda, balse.
Taa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu dhismahooda iyo dadaalkooda wax badan la soo geliyey, haddana gaaray heer ay khawaarijta baacsadaan oo markaasi khawaarijtu ay markan gacan ku gabad yihiin, ayaa dhihi doono maya.